Qalasad hormuud u ahayd dagaalkii aad la gasheen Hartiga halkaa, oo iyadaa dagaalka iyo awoodda iyo wax walbaba hoos uga soo iikaada adu iikaada adu iikaada jiro horta iikaada beenaada iikaada lagu hadda ku fahmaan.
War habaraa walbaa lagu xumaynaya, habar walbaa laleeyahay gabadheedii la dagaalamay.
Dhulbahantoo dowlad noqda waxaa ka horeysa Arab oo xisbi yeesha.
Maya, adu su-aashaa ku weydiiye, adu bar horta ama su-aashaa ku weydiiye inaad iiga jawaab haa ama maya.
Fahimo Quuje.
Jiirow, Dhulbahantoo dowlad
Iyadu
Maya haa maya haa ama maya.
noqda waxaa ka horeysa Arab oo xisbi yeesha.
Hawdo maxaa khaldan dee?
Ninkani waa waanaya khamri buu cabaya.
War hawdo dee inaan naga galmudug ama naga degdeg.
Su-aashaada waxaan kaga jawaabaya.
Hawdo waa mid nacasnacsan.
Su-aashaas waa easy inaad haa ama maya weeye.
Inaad may su-aasha horta aan kaaga jawaaba, dhagaxa la tuuraa ma tuuristaa muhiima mise dhagaxa muhiima?
Dhagaxa ninka soo tuuraa muhiima.
Fahimo Quuje iyo dhabar ku haysa aabaheeda intaasoo ciidana haysta.
Iikaadi bay ima fahmin aniga ilaa hadda. Waxaan rabnaa dhagaxa la tuura adu ma aabaheed ba hadda haysaa?
Mayta iyadu fiiri xoogaa leeyihiin.
Adu waxaa ku yidhi adu su-aashaa ku ifaham, clear question waaye. Ana hadda tirada Muuse Biixi, ana waxaan ku haraa Muuse Biixi lafdhabartii dagaalka nala gashay buu ahaa, hormuud buu ku ahaa, ninka asaasay buu ahaa, asaga ka dambeeyey, asaga Asaga muhiim noo ah.
Waa runteed. Aabaheed way hayaan, anaa ku tusaya, aabaheed way hayaan.
Ma hayaan aduu afka jiro iska aamus.
Fiima aabaheed way hayaan, waa ku tusaya. Waa ku tusaya.
Wallahi ma hayo, wallahi ma hayaan ninkaa hana Ninkaa hana
Wallahi way hayaan, wallahi waa kana, fiirsa, waa kana. Aabaheed way hayaan, waa Quuja wey, way hayaan, waa kana.
Yaa waxaa kugu yidhaahda?
Wallaahi ma, wallaahi ma aha,
Yaa kugu
WhatsAppka Way hayaan, way hayaan, waa kaa.
wallaahi.
Wallahi billahi taala.
Aabba macaan waa Ciro, waa Ciro, wallahi waa Ciro.
Haddii Wallahi Ciro maaha, wallahi billahi Ciro inaan ahayna waa Quuje.
Wallaahi billahi waa Ciro.
Wallahi waa Quuje. Ma aabuu yahay?
Anaa kugu dhaartaa Iyada isagaa baa dhaha gabadhayda gabar kale ma dhalin, iyada aan ahayn.
Misagaa dhalay? Yuu dhalay Ciro dee? qadaqara Marka ma waa calab baa dee iyadu aabba ma laha.
War Iyada isagaa wuxuu dhahaa gabar kale ma dhalin aan gabadha ahay Fahiimo ahayne.
War ilaah muuna weligii dhalin.
Adu jiro horta ma ii kaadis hal daqiiqo.
War adiniyo War aabaheed ma been baa sheegaysa? Aabaheed way hayaan, laakiin aabaheed muxuu kusoo kordhinaya?
Garad waaba kaa aamusaya. Garad waa kaa aamusay, hal daqiiqo siyaado jaanisa waxaanaa fahansan.
Aabaheed haddaa la xidhayaaba, aabaheed haddaa lagu tuuraya jaalka.
Garad horta hal daqiiqo
Maxaad caddayn ku haysaa markaa?
Garad hal daqiiqo niyahow, quujo maahane. Waxaan rabnaa Maxamed Caliyow inaad weydiiyo gabadha ma aabaheed gabadha su-aasha fahan.
Jiro.
Waxaan ku idhi waxaad gabadha ka aaminsan tahay halyeeyad, halgamaa, dagaalka hormuud u ahayd, safka hore ku jirtay oo dad liidarka dagaalka miyaad haysataa gabadhaas u haysataa inay tahay mise waxaad u haysataa qof caadi ah oo iska normal ah?
May. May, laakiin waxa u haystaa inay tahay qof wax soo kordhin karta oo siyaasad haddii aan kula dheelayo qof wax kaa bi'in karta bay noqon karta.
Maya. Fiiri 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 haa Haa ama maya lagaa rabaa ama waa awoodii dagaalkaad haysaa.
Maya, dee qof fiiri Waa qof haweena oo dee dagaal xog kama tarta, laakiin ogow oo hadalkeeda
Haddaba marka haddaba markan haddaadan awoodda dagaalka haysan maxaad nagala gogaansanaysaa?
dee wixii dagaal maaha, qori maaha Wixii fahan adigu dagaal ma waxaad ka taqaanaa qori?
Naga daalinaysaa. Haddee meesha ii kaadi Dama ii kaadi dagaalka waxaan ku yidhi anu awood ama dagaal awoodda dagaalka oo af iyo adinba noqon karta baan ku yidhi. Miyaad haysaa gacanta aad ku haysaa oo gabadha miyaad ka aaminsan tahay?
Iyadu waa iyadu waa af number one. Eeg, buddhig waxay u noqon kartaa qof kasta oo Laascaanood wax ka sameeyey.
Inaa lilaahi war anig haa Haa ama maya, gabadhaas ma waxaad ka aaminsan tahay awooddii dagaalkii halkaa lagu galay, haa ama maya?
Ma awooddii dagaalka ma ahayn dee, maxaa kama ahayn, laakiin
Haddaysan ahayn marka dee gabadhaas haddaysan ahayn dusha ku sido haddaa dhulka daqiiqad dhigtana
Reer isma fahmaysaan labadiinaba khayr Allah idin muur gala.
Waradha nimankan masaajidkan bay wadaagaan.
wuu saxan yahay hadda waa isfahanay.
Maxay ka sheekeynayaan?
Anaga lahjada isku lahjada ma
Isma fahmayaan.
Gabadhaa dusha ku sido
wadaagtaan.
Ninkan isfaham weyne, ninkan waxa weeye ninkan si kale u fikraya.
haddaa dhulka dhigtana Faysal baa u dhimanaya haddaa gabadhaas waa shacab.
Inaad isma fahmaysaan muurka laga galo.
Saciidow, si kale aad u fikiray saaxib, si kale aad u fikiray.
Waradha Siciido balhaaye hadalka
Waa kala fognahay.
Okay, waan ku salaamay.
maad kaa rabantaha hadalka soo dhig balleeyo.
Waa kaa qaaday.
War anigu fiiri Fiiri inaan
Qalbi.
Warheedha, bal maxaa Cali inaa muurka gal, khayr Allah ku siiyo.
Inaan
Warheedha, warheedha, dadku wax ma fahansan inaa muurka galo.
Yaa ay geliyey muudka oo baas?
Ciro inaad rukahay Ciro.
Namada ay geliyey muudka.
Inaad barto muurka gal. Ciro iyo annagu Soomaaliya kula hadlay, fiiri, Ciro iyo annagu alliance baan leenahay. Xabad fuuqa xabadda maaragtay xitaa Ciro ma soo ridi karo oo wallaahi oo bilaahi tallaahi. Ciro waa ninkii wacad ku maray Habar Jecle anaa ka ururinaya baabuurta yarna qaraf qaraf la leeyihiin. Xabad dambena idinkuma soo ridi doonaan ee idinku bartiina iga jooga. Dadkani maxay cabaan horta? Miyay walwaalan yihiin? Yaa Habar Jecle hubka ka ururiyey? Miyaad aragta Habar Jecloo shanqar soo ridaysaa? Sababala soo dhawow. Xitaa magta iyo geela ay Habar Jecla dhacdo Ciraa soo celiya.
Aad baan ku salaamay walaashay qaali iyo walaalka qolka.
Ha Ciraa soo celiya.
37 neef.
Sababada soo dhawo Legend salaam.
37 neef oo geelu noo keenay maalin dhaweyd. Saddexdii dhimatayna lacagtoodu bixishay, gabadha magtoodiina isagaa siiya Habar Jeclo. Ciro ma rabo qof Dhulbahantaa oo usoo tallaaba, halkaasay u joogayaan. Habar Jecla hadday is dhaqaajiyaan oo juuq dhahaana, Dhulbahanta soo ruqaansaduu leeyahay. Baad aan Habar Jeclaan una horta maskaxdiina ma fadhidaa. Ciro hadduu annaga nala dagaalamo, Hargeysa ma joogayo. Habara wala lugtay ku dhegeysaa. Dadkani cajalada ay daawadaan waa la yaabay. Habara wala lugtay ku dhegeysaa.
Jiir baa UK hal mar baa jiir wax yar u sheegay, hal daqiiqo, hal su'aal idinka tagay, hawl shaqa ku jira.
Ama
Ciro, Ciro xabadba uma baahna UK.
Waa kuu soo celinaya warartaadu bal naga aamusanaa.
Murgala bal dadka reer miyiga maxay yihiin?
Gabadhaas jiir baa jiirow.
Ciro masagaa rabo Fuuq inuu rido, ma lacag baa haystaa Ciro?
Jiirow. Sawirkaa wataa kuu wax yar kuu shara, one second baa kuu shara. Luka inaad ii dulqaado, ilaah ku dhaarshi. Jiirow, marka aanu hadda WhatsAppka furto, markay qofka soo qarxi horto, qofka u ugu qoran tahay waana gabadhaa sawirka wata, waa taqaanaa. Marka aniga markaan soo qarxiyo, dadka aniga igu jira baa aniga aabahaya. Fahiimana waxaa ku qoran Fahiimo Quuje. Way fahantaa mala jiiraan fahansiyo horta wax badan. Dhulbahantu waxba ma yaqaanin. Aabe wuxuu gabadhan ba waxay ku qortay aabaheed, maadaama madaxweyne qaranka uu yahay, aabaheed bay ku qortay aabe macaan. Waa qof ka socda qofkan yuuga ugu qoran tahay. Mii fahanta jiir? Qofka sawirka keenay oo screenshotka keenana waa qofkan yuuga ah, maadaama uu isagu qaaday, because anaas qaaday, anaa yuu ah. Aabba waa qof aniga igu jira. Ina Quujana waxaa ku qoran Fahiimo. Haddii qofka uu qaaday Fahiimo tahay, yuu Fahiimaa noqon lahayd meesha ay yuu tahay hadda. Mii fahanta jirow?
Dee waa caadi inaadan qoraalka horta video isagu waxay ku quujo inuu yahay iyadaaba soo dhigtay ba.
Yuu qofka qoranta horta yaa wey?
Waa qadan qaran.
Qofkaa qadan qaran baa aabba macaan ugu qoray.
Iyadaaba soo dhigtay inuu quujo yahay inuu quujo yahay, inuu quujo yahay, iyadaaba soo dhigtay wadiga.
Yaa soo dhigay?
Waar jiirow, Shaqadan ku jiraa eegu yar qaata, waa odaygii samafale.
Cid kasta og taa kuma doodi karna, waa dhowr casho ka hor bay ahayd dee. Ee hadda anigu waxaan usoo dhigtay in quujo lasoo xidho. Kulli maanta waa lagu maqan yahay, berritoole waa lagu maqan yahay, kolle ciidamo waa lagu soo daadiyey.
Fuustaa riixaysaa, fuusta beenaa riixaysa.
Laakiin wallahi fasteena riixana quujo waa la laadinaya inaad xaqiiq baa ku sheegay.
Waxaa waxba kuma dhex jiraa sawirkana, naagta waa tagtaa, u dhiib samafale, u dhiib.
Maya, quujo anigu ka wada anigu naagta dee idinkaaba.
Waar ina Quuje way tagtaye, waa idin salaamayaa. Horta ma fiicantiin? Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta anigu maanta UK waxaa caddaatay markuu dagaalku Laascaanood bil socday, waanigii London ku qabtay kilibkii weynaaye uga qabtay, muxuu ahaa, halkan ee aan ku sheegay inuu genocide ka dhacay Laascaanood. Taa way dhibsadeen reerka Subeera Walan ka dhashay iyo Muuse Biixi, waa laygula coloobay. Ee reerkayagu aad bay ila coloobeen. Madaxweynihii baad ka hortimi faata abaq, rag badan baa colaadii qaaday. Maanta horta inay quujaynay Hargeysa ka dhex sheegto, kelmaddaa ka tiraahdo, oo haddana madaxdii meesha joogtay wada garowsadeen, horta aad baan ugu faraxsanahay. Muusena Hargeysa gudaheeda oo adeerkay Muusena dembiile ku noqday Hargeysa gudaheeda, caawa meel uu ku dhunto dhakhtarkaa loola cararaa layidhi, dhakhtarka ayaa loola cararay ilaan boqor
Ma Muuse ma
Odaygii baa
Buur
Muuse Bixi ma Muuse Bixi Cabdi baa dhakhtarka loola cararay?
dhakhtarka loola cararay.
Dhakhtarkaa loola cararay. Wuuba yaabayba, maanaa dembiile noqday maanta buu yidhi. Dembiile weeye inantaasina way garnaqsatay. Horta anigu ismaan lahaynba ina Quujo dee walaalaa noo beri aad bay inantaasi ii soo dhaweysaa, waanu wada hadalnaa, waa inan goba. Laakiin waxaan islahaa malaa sidan kuwa soo Somaliland sheegta ayaa intay halkan calaya lagu iska ooyi doontaa. Dee horta waxay ku hadashay xadiis buu ahaa. Waxa hadalladu wax lagu qaato dee waxaa ka mid ahaa adeer waxa weeye kibir iyo dulmi ayaa dhacay oo Muuse waslada xaaraana iyo xukuumaddiisiba way ka dhigtay. Adeer, waa tii aan caddeeyey berigii inuu dulmi ka dhacay halkaa. Waxaan se doonayaa oon halkan dee fariintaan marinaya ay tahay mar walbana taydaas unbaa la raacaya. Anuu Hargeysaan ku socdaa bisha 9aad, gidaar walbana waxaan ka sheegaa war waddadani waddadii Dhulbahante iyo Waqooyi Bari la isku fahmi lahaa meesha ma haysaane. Xadku waa yoocada Ingiriis baana siiyey. War iyagoo waqooyi barigooda ah walaalnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo jaarnimadii noo soo celiya, wixii dhacay xaalka qaata, intaasaa idiin furan ee sidaa dhaha. Waa dowlad iminka, waa dowlad halkaa taagan. Kuwa Dhulbahante ee Hargeysa joogana ee horgallada aad u taqaanaanna, walaalayaalow, gacal iyo afxumada ka daaya. Ilan kuwan inta ma kuwan baad qiimeynaysaan mise kuwa nabadgeliya? Dee haddaad Faratoon qiimeynaysaan, dee ka halkaasee waqooyi bari noqdayna qiimeeya, waa walaalkii. Markaa inaad oday weyn baan ahay anigu, go'aankaygu waa kii unaan weligayba taagnaa, waddadaydana waa lagu soo dhacayaa, baryaana iman doontaa. Kabaha afka ku soo qaata ereygaa, anigu waan ka helay, waan ku raaxaystay.
Waa arrin suurta, yani arrinkii ugu wanaagsanaa weeye. Maaha iyaga in apologies la siiyo wixii dhacay nagu soo noqda lama hadalayo.
Waa Waa loo soo qoray, waa ereyadii Garxajiska, waa loo soo qoray.
Waniyo xasina malaa uma soo qorin. Inantu waa Dhulbahante, aakhiray hadalladan ka keentay. Wallaahi inaan Dhulbahante waxba loo qori karini. Inantani maanta way daloolisay meel weyn oo u baahnaa bay dalool. Waxaan se ku farxay madaxweyne Cirraa iska aamusnaadee inuu maanta horta nimankii Yusra la odhan jiray abaalkii waa soo celiyeen. Ilaahayna markaan ka baqanno ee berigaa idin yidhi walaalaynuna dee anigu nin habar walaalo waxba qarin maayo. Horta mar haddii inantii xorriyad oo maanta inantii halkiibay barigii Burco Habar Jeclo dumarkii way wada barooranayaan. Waniyo reerkan Habar Jeclo Dhulbaante neceb ah, hadda waad wada dhasheen. Niyuu habar Dhulbaante habaar baa ku dhacay. War Boqor Buur Madow baan arko idinkaa dhalay. Wasiir ra'iisul wasaarihii Xamar berigii aan ugu tegay ee afka dheer lee dheer dheer habar Garxajis kaa xataa doqonkaa idinkaa dhalay.
War Muuse Bixi xaggee loola cararay samafalo walaale?
Muuse de dhakhtar baabalo ma dambiilaa noqday? Haa, maanaa dambiilaa? Haa, adaa qarandumisoo dambiilaa baa la yidhi oo adaa shacabkii reer Sool xasuuqay.
Marka ma wadnaha lagaga soo booday mise xaalad kale caafimaad wey?
Yaa markaasaa ugu dambaysay. Ilaa hadda dhakhtar baa lagula tacaalaya. Anigoo adeerkay inkaartii baa ku dhacday. Anigu aan iminka qaar badan baa Hargeysa soo wacaya, kuwii dowladdii cid walbo: "Niyow Samafalow, qumay baa tahay. Niyow waxaad sheegaysa baa dhacay. Niyow hadalkaagii run buu ahaa." Waxay islahaayeen hadduu Samafale Soomaali Somaliland ku noqdo, Soomaalida caadigaa iyo Dhulbahante iyo ummadoo dhan ma oga inaan anigu nin reer Taleexa ahayoo reer Laascaanood ahayoo dhan hanti ku leeyay ma oga miyaa dadkani jaahiliintan jaahiliintu dhashay. Markaa niyo waxaan leeyahay, walaalayaal, dad sharaf laatiin, walaalayaal, milgiyo sharaf ku noolaada. Waan idin jecel lahay. Horta jacaylka Dhulbahante loo qabana aan soo gebagabeeyey maantaan xoog u arkay. Hayaay, alla inantiyey, alla tanay. Reexamarku waxay yidhahdaan hooba naar galaase tiimbo, haddaad naarta galaysa wadagal. War ilbaadeerayaal, dad sharaf laatiin. Anigu abaal baan idiin hayaa sidaa ii soo dhoweyseen berigii ee madaxa ii saarateen. Weliba Muuse iyadoo geeri idiin taallo oo Muuse dalka haysto ninkii la soo dhoweeyey baan anigu ee ilaa Firdhiya soo hadlay, Hotel Xamdi la geeye, technika lagu ilaalin jiray. Sharaf baa tihiin, dadle qiimo le. Walaalayaal, waanu gardarnay. Walaalayaal, dulmi baanu idinla nimi. Walaalayaal, waanu xaal baanu ka bixinaynaa. Walaalnimadii iyo jaarnimadii uu noo soo celiya idinkoo dowladda Waqooyi Bari ah. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Rabbigu ha idin barakeeyo.
Landheer, landheer.
Kabaha kabaha afka Kusoo qaata miyay tiri horta sanaa mooday.
waa guus. Niyo Horta Samafale waa wiil landheero Habar Awala, realityguna ka hadlaa. Maaha dadkan yaryar ee Isaaqa yaryar ee aan deriska nahay ee baqaya maaha. Waa nin landheera, xaqiiqdu ka hadlaa. Horta Muuse Biixi maanta in wadnaha la gooyo, dee hadalkan ay gabadhu tiray horta waa hadal loo soo dhiibay. Waxaa ka horreeyey hadalkii uu yidhi boqorkii sakhraanka ahaa ee reer Boqor Muuse ee dhallinyarta ahaa ee Yurub ka yimi, oo weliba nin dashisha intuu kasoo daba fuulay meel walba uu yidhi saaxiibkay buu ahaa, meel baan ku wada cabbi jirnay, Isaaquna waa inay anigana kaxayaan, anaga ugaaskii dashishaan ahay, sakhraan kalaan ahay, labadeeda wada cabbi jirnay. Wuxuu yidhi wixii Gooja Haddii idinka soo gaadhay isagoo Habar Awal ula socda waa idinka raaligelinayaa. Nin is hadal intuu isagu maskaxdiisa ka keenay maahae, hadal loo soo dhiibay buu ahaa oo loogu talagalay in lagu bahdilo beesha Habar Awal iyo beesha Sacad Muuseba, labada maaragtay reer Habar Awal ama Subeer Awal in lagu bahdilaa. In maanta dhakhtar loo qaaday Muuse Biixina aad baan uga xunahay. Annagu de waa isdilay, waa run, wax waa naga dhinteen, dee idinkana waa idinka dhinteen, walaba annaga xaggayga shacab uu dhinteen oo ciyaal yaraa ay ku dhinteen. Haddana dee waa dee kulle adduunkan murun baa laga tegayaa, xilliga Ilaahay u qoray iyo waqtigoodii bay dhinteen. Laakiin waxaa dagaalka idinkula jira Habar Awaley waa Garxajis. Garxajis baa dagaal idinkula jira oo stiil weli waxaad moodaa iyagii inayba dhibaatadu gaadhayba. Annagu maamul baa samaysanay Waqooyi Bari la dhaho, system baa yeelanay, nidaamkaygaasaan saarannahay, systemkayagaasaanu aaminsanahay in lagu tixgeliyo maahaane. De in beenbeen inta naloo leefo Habar Awal loo aflagaadeeyo, dee annaga raalli nalaguma raalli gelin karo samafalo. Waxaan raalli ku noqonana maaha.
Salaamay Garaad, bal ii waran adiga iyo dadka saaran oo dhan waa idin salaamay.
Waxaanu annaguna raalli ku noqonana maaha wax annaga nalagu leefleefayo oo nalagu dhudhukanayo oo maaragtay Habar Awalla lagu caayayo. Dee annagu Isaaq uu u kala jeclaysanayo, uu leeyahay Habar Awal baa waxaan geysatay. War Isaaq waa ku wada socday, Habar Awal ha hogaamiso, xilka ha hayso, Garxajiskuna waa kula socday, Isaaq kalena waa raalli buu ka ahaa. Dagaalkaasna waa laga yimi. Maanta waxaa taalla warnadada nidaam ee Waqooyi Bari iyo Somaliland sida ay ku heshiin lahaayeen.
Laakiin in marba gabadh yar oo maalin la Firdhiyo taageersanay, maalin la Xamse taageersanay, maalin la Deni taageersanayd, maalin la ina Diyaano taageersanayd, maalin la Jimcaalo taageersanayd, maalin la waxaan ku idhi taageersanayd Cabdimadoobe, oo saa ugu soo dhex weerartay meel walba, Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo meel walba, inay siyaasad laga dhex dayo wax macnaha kuma dhex jiraan. Taana maanta waxaad ku haysataan siyaasad weyn baad ku haysataan haddaad mucaaradka tihiin. Beesha Habar Awal meel fiican ba idii taallaa, waayo idinkaa la idii socdaa, annaga nolooma socdo, laakiin idinkaa weerar laydinku yahay. Sidaa uga jawaabi lahaydeen iyo waxaad uga jawaabi lahaydeen, Habar Jecla ka jawaabi mayso. Habar Jecla annaga daba fadhina, reer reer daba yaallana ma hadli karaan oo annaga daba laanlaa. Laakiin Habar Awal haddaad tihiin, xor baa tihiin, cidina kama baqaysaan, xinihiina saarantihiin, runtana waa ka hadli kartaan, xaqiiqadana waa sheegi kartaan. Laakiin Habar Jeclo
Waryaa Jirow, sida Cumar Maxamuud uusan ula hadlaynin Deni, miyaa u daba fadhidaan Habar Jecle idinkana?
Jirow, Jirow, aan isbaraxo.
Iga degdegin Suldaan.
Jirow, aan isbaraxay. Habar Awal anigu anaa ka mid ah Habar Awal dhammaanteedii markaa
Ma hadli karaa mise waan iska degaa, walaal?
Muuse waa ninkan Ciro ayaanu taageersannahay. Muuse waxaan ogaanay inuu Habar Awal baabiiyey, inuu xataa saldanadayadii buu noo qori waayo. Suldaan Xasan waa ka hawada ka saaray saldanadii guud ee Subeer Awal, siyaasiyiintaydii buu baabiyey. Annagu iminka ninkan baanu garab taagannahay, mucaaradba ma lihin annagu. Laakiin reerka iminka mucaaradka ninkan ku ah ee ka xun nabadaa la wada ee iyo jaarnimada la soo celinayo Waqooyi Bari iyo Somaliland, dee waa reerka Habar Jecle bariga Burco ka barooranaya.
Oo adigu Samafalow, in dhakhtar loo qaado miyaa ku farxsantahay madaxweynaha?
Ha loo qaada haa. Soo ninkii dadka shalay dhibaatada geeyey maaha? Inta dad dhimatay labada dhanba maxay ku dhimatay? Muuse amarkiisay ku dhimatay.
Jirow, Jirow, may maqlaysaa?
Ah.
Samafalo, waxaad leedahay Muuse Bixi waa dhagarqaba miya?
Dee hadalkan sii walaal.
Dhagarqaba weeye, dhiigyacaba. Waayo walaalo, in ninka qof dilaa, faman axya, qofka qof nooleeyaa, kamaan in waa qofka bini'aadan oo dhan nooleeyey.
Warda ku xig.
Waman qatila naasan kainamaa qatila naasa jamiican.
Warjirow, ninkan xadiiskiisa ma rabnee, gabadha u sii daa meeka.
Walle walle waa Isaaqi laandheer ah hadduu runta sheegayo.
Waryaa muud galniyo.
Ma hadlaa, Jiro?
Walaal waxa weeye Walaal waxa weeye.
Haa, siidaa dadka naga tuurba. Siidaa ku soco walaal.
Haa, waa ka waa ka duwanahay walaal anigu.
Boqoradda, boqoradda u siidaa, boqoradda, boqoradda u siidaa.
Haye, boqoradda qaado.
Horta Samafale waxba odhan maayo, waa ina yaroon habreeru ahay, marnaanu ilmaadeernahay. Muuse Biixi waa haliyey, waa haliyey geesiya. Dhulbahantana dee wuu la dagaalamay. Dhulbahantana de rayid maaha, waa rag lala dagaalamo. Waxna way ka adkaan karaan, waxna way waana laga adkaan karaa. Muusena waa laga adkaan karaa, waxna wuu ka adkaan karaa. Muuse waa geesi halkaa taagan. Dhulbahantaha islaayeen. Adigu Samafalow, leefleef waxba laguma helo. Nin raga baa tahay dee. Muuse Bixi xiniyuhu leeyaad leeday, adigu xiniyahaaga wax ku gooso. Leefleefka Muuse Bixi waa lagu dhaamaa, habaryar, soomaad garan? Inaad nin adeerkaaya Galmuudka, galmuudka waad hadashee.
Aniga cuqdada Daarood iguma jirto, cuqdada Daarood Ismaaciili iguma jirto.
Galmuudka waad hadashee. Leefleefka adigu xiniyahaaga wax ku gooso. Muuse Bixi kiisa waxba kuma goosan kartid. Muuse waa nin halkaasuu xiniyihiisa dhigta. Naawna Dhulbahantuu naf
Inantani waa habaryartay, waan ka sii degaya anigu
Horta galmuudka, galmuudka habar lahaanine. Muuse Bixi hadda naaw buu Dhulbahante maalgelin karaa.
Jirow, meesha u dhibatay niyo waa dadkan la tuuraya.
Waar naga gala muudka. Hadda naawba hadduu doono Muuse Dhulbahante maalgelin karaa, wuxuu doono siin karaa, uu alaaya si la samaysan karaa. Waxba kama bedeli kartid. Hungurigaaga hunguri xumaa ku haysa Samafalow. Muuse caydiisina guul ku gaadhi maysid, Dhulbahantana risiq kaga heli maysid, Isaaqna risiq kaga heli mayside. Halkuu Ilaahay ku dhigay baad horta taalaay shaqayso. 20 jir baa tahay, Ingiriiska joogtaa, xoogso.
Maya, annaga nama qancinaya. Garxajis buu qancinayaa walaalle, inaabta Garxajis buu qancinayaa annaga maaha.
Hadda dhegeyso. Maya, ha xoogsado. Garxajis tuu ka leefleefaya, Garxajis waa ragga halkaa jooge, tuu ka leefleefaya Garxajisna ha shaqaysta, nin buu Ilaahay ka dhigay.
Jiro, WhatsAppkaaga fiiri, waxbaan kuu soo dirayaa.
Muuse yuu kusoo gabanin. Soomaad garanin? Waxa weeyaan Dhulbahante Fiima Quuja Dhulbahante dee ma matasho, waa inan Dhulbahante ka dhalatay, saanu anaguba reer uga dhalanay. Dhulbahantana waa qaran, waxay samaysteen dowlad, dowladoodana cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, taageero iyo guulaysta in la yidhaahdo mooyaane. Fiimo Quujaa keenaysa maxaan dhahday, Waqooyi Barina waa wax lala waayey. Waxaanan aaminsanay dadka Fiimo Quujo daba boodaya inay Fiimo Quujo ka wada caqli badan tahayba, oy ka wada siyaasad badan tahay, ka wada caqli badan tahay oo wallaahi bilaahi inantaa yari.
Oo hadda walaashaadu ma aaminsan tahay Waqooyi Bari?
Waar galmuudka.
Ma aaminsan tahay Waqooyi Bari?
Waar waanu aaminsanay galmuudka.
Dahay gabadha muudka galdee inaad
Maanta gabadha waxaa weydiinaya.
Soomaal garan, dadka daba yaacaya Fiimo Quujo, Fiimo Quujaa ka caqli badan. Fiimo Quujo siyaasadaheeda iyo danaheeda iyo hawlaheeda iyo raggooda xidhan bay hawsh meesha ka saaraysaa, danay wadataa, waana geesiyad. Annagaa kula yimika Waqooyi Barina wax laga qaban karaa ma jirto.
Oohin iyo baroorna laguma keeni karo, ama ooya ama daala. Naawna annagaa kule shalay annagoo isdagaalay oo aniga naaw adeerkay Muuse Bixi yahay ayaanu naawna haddaan doono Dhulbahanta hubiya maalba siinaynaanu taageeraynaanu garab siinayna. Maxaa bedeli kartaa siyaasadda? Yaa laga xigaa halka baad xaarka sii wada daynaysaan? Yaa laga xigaa siyaasadda? Dhulbahante waxna wuu dilay, waxna waa laga dilay, waanu adkaada. Annagaa ku hambalyaynayna, annagaa ku garab taagan, annagaa naawna la Dhulbaanta guulaysta, maamulkiinuna kii jira raage ilaha ka dhigo.
Xamar ma wada aadna. Inaadere, Xamar ma wada aadna.
Fiima Quujina ha guulaysato, waa laandheerade. Oohin iyo baroor baad halkan la wada taagantihiin.
Maya, Xamar lama aadayo ilaa aan kaa dhana ilaa aan kaa dhanaasano.
Inaadere, Xamar ma wada aadna Xamar.
Xamar lama aadayo. Lama aadayo habar awalay inaan ka dhanaasan. Idinku ciyaarta ka baxa, annaga kuwan ka dhanaasananay labadan habarooda, Habar Jeclay iyo Habar Awal.
Waariya.
Waxaa leeyahay, Habar Yoonis.
Jiirow, siyaas Jiirow ma ku waramaa?
Oo weliba dhexiga Labadan la soo xiga annaga ka soo dhanaasanayna habar awalay banaanka ka fadhiista.
Siyaasadu way isbedeleen.
Markaa Xamar baa la aadaya kadib Xamar ha la aado.
Samafale Samafale intuu bac qaato guriga Maxamed Cabdiraxmaan Ciraha kaga soo rito.
Daya,
Waxaan leenahay Fiimana waa geesiyad, waqooyi barina ha noolaado, annagaa taageersan oo af musu iyo af subeer walba ku hadli karna. Yaa wax ka bedeli kara?
Wallaahi boqoradday sooma dhaaran.
No.
Haddii aad siyaasadda fahantaan, nagu qaadan mayso 3 casho inaan kusoo gabagabayno.
Wallaahi oo Wallaahi oo billaahi oo tallaahi oonan Ilaahay aakhire iyo iftiinkaba iyo cadaabaa baan kuuri inaanan adiga halkan iminka waxba kaa odhanaynin, laakiin baan kugu uri waxbaad arki doontaa yosay wuxu socdaa.
Oo haye. Inaad Xamar ma iska wada Xamar ma wada aadnaa na Xamar ma wada aadnaa.
Isbeddel baa iman doona.
Xamar waxa ka horeeya ilaa aan ku dhawo Xamar lama tegayo, halagu dhawo adigana.
Somaliland Ka takhalusnaa Somaliland.
Xamar dee Xamar adaa hooyadaa lagu qabaa. Xamar dee ada islaantii ku hooyada ahayd ninku guursato orod kaga daba tag. Annaga Xamar hooyaday laguma qabee.
Waqooyi bari Xamar bay aadeen, Xamar ma wada aadnaaba dee dowladda Xamar ma geynaa.
Aadaan.
Xamar lama aadayo.
Xor weeyaan. Waqooyi ma hooyadiin baa waqooyi bari waqooyi bari ma hooyadiin baa dhashay?
Xamar lama aadayo ilaa lagaa ilaa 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 lagaa dhana ilaa lagaa dhanaasan Xamar lama tegayo.
Maya, waqooyi bari ma hooyadiin baa dhashay? Xamar bay tegayaan ma ahaane hawaday ka baxayaan. Idinku xaarka isku xejiya.
Ku dayanaa dee, ku dayanaa. Dowladda waynu ku dayanaa.
Siyaasaddu way isbedeshay.
Xamar ma iska wada aadnaa.
Waa lala shaqaynayaa waqooyi bari, waa lala shaqaynayaa ninkii ooyilaya ninkii aamuslaaba ahaan mayso sidan.
Xamar xamar jeclaa.
Yaa doqmo u haysataa.
Ilaah baan ku dhaartay Gabiley, Ilaah baan ku dhaartay, maalmo kooban baa Gabiley ku keeni lahayn, maalmo kooban.
Ya.
Khuruuj maad aragtay khuruujka loo soo baxo 7 cashaa loo socdo soo maaha? Wallaahi 3 cashaa Gabiley ku keeni lahayn, wallaahi 3 cashaa.
Caawa qoraalka miyaad aragtay halkan? Dee niyuu maye, kolley tol badan baa xagga hoosena joogo, waxba halkan ka wada odhan maayo, laakiin hadday caqli iyagu leeyihiin ay caqli ku shaqaynayaan, caqli ka badan baa soo socda oo wallaahi yo bilaahi yo tolaahaya wax badan baa sidii loogu talagalay u soconaya.
Ma ogtahay in xildhibaankii la soo daayey oo 2 cisho kahor?
Inaadan xildhibaanka waa la soo daynayaa, ha la soo daayo.
Haddaan sheegaya haddaan sheegayo UK haddaan sheegaya dee.
Siyaasadahay u timid Fiima Quuje.
Nimankii Sideed nin baa la soo daayey oo xildhibaanka iyo uu ku jira kii Cergaaba laga qaban jiray Jirjirin.
Wareedha, xildhibaankii ma la soo daayay horta?
Siyaasadaha ay Fiima Quuje u timi bay ka mid tahay dadka niikinaya marada yar dhexda ugu xidhantay ee ilmada iyo xaaska shubaya.
Warniyow, naagtu waa naag ba haddii xildhibaankii la soo daayay.
Fiima Quuje des gunteeda lama gaari karo adeer. Naagana way isdhaafeen, ragna qaar bay dhaaftay, ragga qaar bay dhaaftay. Fiime anaa kule siyaasadaheeda iyo danaheedaana u timiday, tolkeed baanay siyaasadaheeda ku garab taagan tahay. Ama ha loo ooyo.
Boqoraday may aaminaysaa intaysa Hargeysa iman in xildhibaanka laga soo saaray saldhigga oo hotel.
Haa, ama ha loo ooyo ama ha loo ilmeeyo, Fiiminaa qosasho maaha. Kuwii hore ayay danaheeda ka gaadhay taa ka baxday.
Berri bay hadlayaan UK UK anaa siinaya berri bay
Wallaahi naaqusasho maaha.
Dee
Wareedha.
berri bay hadlayaan.
anaaba ku dhahay waxay waxa la yidhi arrinta jiro ka boqoradda horta dadka waa inay inta fahmaan. Waxay tiri Fiima adeerkay oo xildhibaan oo xiran ma imanayo oo wallahi xabsi ku jira 2 maalmood iyo isaga waxa ka tahay 2 days Addis Ababa ay joogtay.
UK luuqaagaan wax badan kuugu soo qorayaye, luuqaaga kala soco.
Waxa la yidhi waa laga soo saaray, teeraa ka soo saaray, waa laga ina gaabish baa ka soo saaray, hotel baa la geeyey.
Luuqaaga.
Sideed sideed sagaal nin baa laga soo saaray, mise waa sideed sideed baa laga soo saaray, hotel baa la geeyey.
Hadda naaw qoraalku Muuse Bixi soo dhigay maad aragtay?
May.
Waa arrimaha kaga hadlayo.
Sii daayay, laakiin nimanka waa la sii daayay.
Musabixi waa iska miskiine.
Walba lama odhan karo.
Muuse Bixi soo ka idin gumeeyey, goormuu miskiin ka noqday Muuse?
Wareedha, Siidaa Muuse wuxuu soo dhigay, bal noo sheeg bal.
Kursiga waa ninkaan ka qaadnay.
War muxuu soo dhigay Muuse?
Haddaad Ismaba aaminsanin.
Maya, markay hadlaan maxaabiistu dad baa ooyay oo dhulka isla dhacaya oo maxaabiisna soo daysan karin.
Oo haddayba kuwa ooyayeen.
Anaga Gariyogol baa xidhanoo gariyogol waxaanu leenahay Dhulbaato guulaysta, gariyogolaha idinla joogo, halkaasuu joogaya gariyogol.
Berri bay hadlayaan.
Wixii cid ka xidhantii ooyay, wixii dhulka isla dhacay eegay u taallaa, iyo halkii hebel lagu xidhayaydii iyo oohintii iyo baroortii. Ma jirno.
Wareedha, waxaan idinka dabageynayaa Habar Jecladii inay erga dirsatay oo Xamar ay u dirsatay. War ma ka haysaan oo ay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud 2000 oo askari noo qaramey, waa gumownay, maxaabiisteennii waa xiran tahay, naagtii qooraha ka goysay baa lagu soo dhoweeyey Hargeyso. Inay nimankii wafuud dirsadeen war ma ka haysaan?
Oo Xamar maxay kusoo kordhinaysaa? Xamar maxay soo kordhinaysaa, Sultan?
Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud bay waxay leeyihiin hubna si aan iskaga dhicinno Ciro iyo muxuu ahaa dowladda uu wato baroor nimankii. Waana arkaysay Burco waxa ka dhacaya baroorta habrihii lahaa asaydii waxaan wadnaa 3 sano ka hor noola saaray, naagtii naga dishayna waxaa lagu soo dhowaynayaa Hargeysa. Waxa ka dhacaya waad maqlayseen baan u malaynayaa social media.
Waa garta.
Marka niyahow, xaaladdu waa adag tahay. Fiimo Quuja hadday ninkii garka caddaa ay soo daysay, inkastoo hadda ay iska dhuuni raac tahay, laakiin waa naag baan leeyahay naagtu, ma garat?
Hadda lama hadda may soo daynay, mar hore la soo daayay, mar hore, mar hore.
Arrinta Hadda waa kolley siyaasaddeedaa lagu soo daayay baa laleeyahay.
Ma Joogtaa la soo daayay xildhibaanka, maxaa laga sheekeyn karaa?
May ka hor baa la soo daayay, ka hor baa la soo daayay.
Jiro, laakiin
Iyadoo Garawa ka dhoofin baa la soo daayay, iyadoo Garawa ka dhoofin.
Aniga arrintan Fihiima Jirow, muxuu wax yar u kaadiya. Aniga arrintan Fihiima waxba uma arko. Ninkan Axmed Karaash oo xaggan Puntland aaday, anigu arrintaasaa arrin weyn aan u arkaa, ma garan.
Axmed Karaash Puntland ma aadin dee.
Haddee ciidamadiisii Bixin buu geeyey, muxuu kala doonay Bixin ciidamadiisi?
Bay deganaayeen.
Dee Bixin waa magaalo aan annagu Bixin annaga iskale.
Soo annagu ma
Hadde lahaada Lahaada muxuu uga saaray muxuu ahaa GD ay joogeen ilaan ninkan 80 technical wataaye.
Bixin annaga iskale Bixin yaala. Way joogaan.
No, no, no. Jiida kama saarin, waa been waxa kugu yimid.
Way joogaan, way joogaan. Baabuur Jiid lagama saarin, way joogaan ilaa Xilli bay
War fiiri
Warkaa waa been miyaa la qoraaya xalay?
joogaan ilaa iyo
Fiiri hal
Waa been, Bixin annaga iskale, waa Garowa korkeeda, annaga iskale xerada Bixin.
ilaa iyo Celigaas bay joogaan.
Ninka garka cad
Warkaa xalay baa la qoraaya, waa been miyaa, ilma adeerayaal?
Oo macida wallahi meesha Bixin deganeen weligii, Bixin wuu deganaa adagu hadda Bixin ma hadday cusboonaatay sotuu deganaa weligiiba.
Ah, okay. New arrintaan nin xoogga hala saaray. Ninka Axmed Karaash wuxuu rabaa hala siiyo, waa nin soo shaqeeyey.
War Axmed Garaash waana waa Puntlanderna, waana Khaatuma, meeshuu rabo aadi karaa, waana madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, maxaa qaldan?
Maya, hadda waxaa qaldan maaha inuu Waqooyi Bari kala jebiya inaad waa ku qaldan yahay, ka yeeli mayna inaa
Shaarna Puntland Waqooyi gurige aabihii dalka weye, maxaa kugu dhacay walaal?
Waa in adeere UK hadda labada dhinac inaa u ridaan maaha hadde.
Waa maxaa ka mudaaraadaysaan? Oo maxay ka mudaaraadayaan jiirhkeeda?
Axmed Karaash meesha uu dhashay uu jiraa.
War fiiri, mala maqlayaa?
Oo maxaa laga mudaaraadaya oo dhacay? Ma dhibaata jirta?
Ninka garhka cade, ninka garhka cade xidhan
Fiimo Quuje iyo xildhibaanada, ninkaa xildhibaanka iyo dadkaa la soo daayay baa laga mudaharaadaya.
Dembi ma
Wax laga mudaaharaado waa tahay in adeer wax laga mudaaharaado laga
Aniguna halkan baanu miisik ka shidanoon sacabka.
War dembi markaasi ma lahayn.
dagaalamo way tahay hadday dhiig leeyihiin.
Anagu waanu Anagu waanu soo dhaweynaynaa.
Xildhibaanku dembi isagaa lahaa. Xildhibaanku bilaa dembi buu ahaa, sababta loo soo daayay bilaa dembi buu ahaa.
Waanu soo dhawaa hadda bilaa dembi hayo haddana.
Mudaaraadka maxaa keenay Walaala, gabadha magaaladeedii bay tagtay, maxaa qaldan? Maxaa lala barooranaya?
Ilaahay bay igu caawa burcadda waa waxa ka socda iyo tuulooyinkii.
Anaa arkay, anaa arkay, waa runteed.
Waan kuu soo dira maarta WhatsAppka.
Waryaa kii yaraabaa saaran dubayska ahay, waryaa kii yaraabaa saaran.
Baqdaadba waa laga baroortaaye, Falastiintu waa baroortaa.
Jiro, WhatsAppka bal fiir, WhatsAppka eeg, WhatsAppka.
Waryaa Jirow, kii dubayska ahay oo laangaabka ahaa baa kuu saarane.
Innaga dhan baan laangaabe.
War ma nihina, ha nacaayiniyo Dhulbaanta waa ka badannahay.
Midna tartan kulama jiro.
Haye, wiilka Xaseenaa darays waa ninkadii waa joojisay, soo ma aha?
Musabix muxuu soo qoray page-kiisa?
Oo Tolmoon. Tolmoon.
Facebook miya?
Tolmoon ma soo qabataan? Tolmoon ma soo qabataan?
Ma joogteen, ma joogto.
Waaba waaye, waaba waaye, waxay soo diraysa hadda mana arag.
Naa muxuu soo qoray? Aan eege boqoradda, muxuu soo qoray adeerka?
Noolaato buu yidhi, ha noolaato, wax kastana waanu la garab taaganaa. Fiimo Quujana welcome baan leenahay.
Yaa Kaatay.
Isbedelo badan baana iman doona ayaamaha soo socda.
Ma Muusa soo qoray? Acuudu, acuudu, ma Muusa soo qoray?
Way isbedeshay, way isbedeshay.
War ma Muusa soo qoray?
Dhinaca kale isku rogtay niyow.
Ma Muusa soo qoray Waqooyi Bari guul? Halkii Faysal lagu xidhay ee hobey hobey miya dheen habar jecla bisaaraa mooday.
Tan waxay u soo videoga maarta Jiro, WhatsAppka.
Wallahi. Inaad hadda nagayakaadii.
Ilaahay. Jiro, may maqlaysaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi Muuse Bixi arrinkaas waa ka suurtooba, waa landheere.
Ah.
Wallaahi waa dhihi karaa, wallaahi waa dhihi karaa iyo bilaahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa shaydaanka ji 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 ji.
War maaragta waxa waa G36.
Ninka baa isoo turtay.
Waa landheere, waa reerkii gabadha soo dhowey. Alla balaayada ku dhacday, dadku waa imtixaan.
Laakiin hadduu sidaas Muuse sameeyo dhan, waqooyi bari waa halkaa rabe roob nagu helay weeye oo
Markii ay lahayd wax dilo aanu u baahannahay. Ah, dee waa war rag bayba rag fiidiyoyadan baad ka hadlaysaa.
haddii Muuse hadalkaas soo qoro haddii Muuse hadalkaas soo qoro
Rabbil Maxamed Caliga maxaad la qunuunacaysaa?
haddii Muuse hadalkaas soo qoro
Bal hadal, bal caadi u hadal bal.
Day dhegeyso, haddii Muuse hadalkaas soo qoray, waxaanu ku dhisaynaa Villa Soomaaliya, aanu ku dhisaynaa oo u shaqaynaynaa.
Wallaahi billahi tallahi filla Soomaaliya annaga kaa dhanaansanana. Wallaahi baadan waxaan ku uri adoo bad qaba xamar u tegay. Ilaahay sameeyaan ku dhaartay.
War hadda Villa Soomaaliya Villa Soomaaliya hadda Jiro hadda Villa Soomaaliya inankii abtiga
Ilaahay sameeyaan ku dhaartay waa ku maxaa Caliyow. Ilaahay soo kuma dhaaran.
Marka hore Yusuf
Ilaahay sameeyaan ku dhaartay idinkoo caadiya inayd xamar tegayne ilaa ay idinka dhanaasana tegi maysaan.
Maya, hal shardi, halka shardi waa inuu Yusra Harti noqdo.
Jiro dhegeyso hadda Villa Soomaaliya inankii abtiga u hayday.
Faaduma Harti waa loo baahanyaa booska Faaduma Hartaa rabnaa, Yusra waa la hayaa.
Dhegeyso, dhegeyso, wiilkii abtiga u haydeen ee Jaamac Saalax Jaamace hadda Villa Soomaaliya idinka eryadeeba anaka wada tagnay maad inankii Muuse Ismaaciil abtiga u haydeen ee landheeraha ahaa soo ka Villa Soomaaliya jooga awaalintii isagaa xitaa madaxweynaha la shaqeeya, ra'iisul wasaaruhu maba shaqeeyo, isagaa ra'iisul wasaaraha.
Horta waxa la yaab leh mataqaanaa oo aan la yaabanaha. Dagaal waa eeg fiir inay munaafiqiin tihiin ilaa after no beesha Habar Awal. Wallahi Habar Awal waa dulqaad badan taha. Waxa la daba socotaan dagaalkii Laascanood, dagaalkii Laascanood. Laascanood maamul baa ka samaysmay. Shalayna aad adigu habi ku ahayd oo aad doonaysay oo wax ka samaysay inaad Muuse Bixi iyo Habar Awal ku wareegtid maahee, in aad adigu talada dalka adaa haysta maanta oo nin Isaaqa eh oo Garxajise inaad talada dalka halkaas soo dhigtid oo waxaan ku idhi la wada fadhiisto, labada maamul ay wada fadhiistaan bay ahayd. Laakiin Habar Awal baad ku wareegaysaa. War xataa heer wax gaadh. War wallahi Garxajis waa la yaabay wallahi, bismillah.
Garxajisku Xamarna waa joogaa oo waa ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Already waa la isdilay. Habar Awal isdilay, waa nimanka aan kala dhammaanay. Wax waa iskaga kaaya dhinteen, iyagana wax waa ka dilay, wax waa ka qabanay. Dee ma wadwadno ina Jabuutaawi lahaa odaygii Muuse waa bilcamal arbu igu xanaaqaa oo aan waxba ka sheegin. Laakiin idinka ilaa hadda Habar Awal, Habar Awal baa daba socotaan. Odayga islaanta wax loo saar baa maqli jira. Caawa dhakhtar baa loola carara la yidhi Muuse Biixi.
Sababta ma garanay marka.
Waay, bal adigu Jiilow maskaxda ka shaqaysiyo, Muuse maxaa helay? Waay baa dhakhtar loola arari karaa.
Uu naxay baa la yidhi markii la yidhi gacan ku dhig la tahay.
Ah, Muuse ni wahaa ka naxa maaha.
Oo ma maqlaysaa? Waa falamiya.
Waa beenaale, waa mashaqayste. Marna Dhulbahantuu dawarsadaa, marna Garxaajis buu dawarsanayaa. Ma garatay? Markaa waxbaa ka qorin Samafale. Samafale shaqaysaanu leenayniyow oo iska daa dawaradani foosha xun leh. Muuse dhakhtarna lama dhigi karo. Muuse waa haliyey, wuxuu doono inaadeer ninkaa idiin soo badheedhay geeri iyo nolol bale ee waxna dili kara, waxna dayn kara. Inaadeer dhakhtarna lama dhigi karo, gacan ku dhiglena dhakhtar uma dhigmayo Muuse. Muuse siyaasaduu iska wataa, halkaasuu joogaa, waxana shaqaynayaana ma jirto baan kuri. Borobagandahan iyo ilmadan iyo xaaska ha dhegaysanin, xaaladuhu xagga hoose ka xidhiidhsan yihiin. Ma garatay? Muuse ilaahun baa dili karaa, nin necab iyo nin jecelba. Waa haliyey, waa boqor, waa laandheere. Soo cawriyaanu leenahay Muuse Bixi. Dhulbaantana way isdileen, waxna uma qabo. Naaw buu hub iyo maalba gacanta ka gelinaya, waxay uga baahdaan dekada Berberow ballaqaya. Gaajo gaaja dhashay oo qarfaladii ku xidhxidhanoon hal qashar haysan baan kuri. Saaka haddii 50 gaari oo huba laydiin keeno, wallahi inaanay baaskoolad ridi karin, inaanay haysanin. Maxay ka sheekeyn karaan?
Hadda waxay aaminsan yihiin mataqaanaa Habar Awal, Habar Awal maadaama ay dagaal aqoon iyagu inay dagaal yaqaanaan libaxyo iska dhigdhigayaan. Laakiin waa inay ciyaarta fahantaan oo hal mar nagu fasaxdaan Habar Awale. Labadan islaamood aan aakhira
Hawlaa socda, hawlaa socda, hawlaa socda. Ha degdegin jira Cabdiyo.
Maalmo kooban, maalmo kooban baa idiin keenaynaa, maalmo kooban, maalmo kooban, ma garata.
Wallaahi billaah.
Khuruujka 6 cashaa loo socdaa Gabiley marka laga baxo dhinacan Sanaag iyo Togdheer, laakiin 3 cashaa baa idinku keeni lahaan ba 3 days. Wallahi billahi tallah, 3 days iyagoo ordaya oo waxaan ku uri cagacad baan idiin keeni lahayn, laakiin dee idinkini baa baasha weli nimanka isku dhejinaya. Hala iskaba leekaado meesha.
Warhaad baan idii salaamayaa dhammaantiin adeer.
Waan kaa qaaday, soo dhowow. Odaygii Muuse Bixi caawa dhakhtar baa loo
War waxaas in adeer waa banayna ninka maxaad ninkaas dee waa nin markaa madaxweyne hore ahaa, imikana xil ma hayo.
Dee inaadeer dee naga xishooda odaygana ka daa habaarka.
Inaad sawirkiisa haa inaad Anaa Hargeysa jooga inaad waxaas waa been. Waxaa lagu leeyahay xildhibaan baa la sii daayeyna been yaa laydinku sheekan been yaa laydinku sheekan adeer dhegeysta.
Maya, meelo badan baa lagu soo qorqorayaa laakiin
Dadku meedhiyahan TikTokan been baa taalla. Waxaa la leeyahay xildhibaan baa la sii daayay, hebel baa la sii daayay, wax allo wax waxba kama jiraan.
Facebooka la soo dhigay, Facebooka la soo dhigay.
Inaad waxba kama jiraan. Anaa Hargeysa jooga, anaa wax walba og. Wallaahi inaan la sii dayn oo bilaahi inaan la sii dayn, cidna sii daynayn. Yaa markaa in adeer Fihima wax ka shaqaysay iyo cid baa wax ka shaqaysay. Fihima maxay ka shaqaysay? Iyada baaba nafteedaba la gashay meesha u tagtay, dirqu u tagtay.
Ma anaga noo warramaysaa?
Iyada baaba lagu iyada baaba lagu ilaalinaya meesha.
Ma kula hadalsiinaa xildhibaanka?
Iyada baaba dumarkii carruurta laga ilaalinayaa ee oo la leeyahay yan malawaaba loo soo baxsan doonaa. Marka waxa weeye in adeer Muusena waxba ma qabo, waa helye helye dhalo halkaa jooga. Markaa waxna kama maba naxo ninkan misaa naxaba maba naxo hadduu
Yaa dilaya markaa Fiime ma Burcay joogtaa, Hargeysay joogtaa, ayaa dilaya?
Hayda iyadaba la ilaalinayaa baan ku leeyahay. Marka waxa weeye warna adeer Horta waxaan ku uri waxa.
Yaa laga ilaalinaya?